Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta xadale, soo dhawaada. Waa walaalkiin janaka naftaasuna walaalaha xadale, walaal qaal janalka waa janaka wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa horta social media aad ujeedo waxaa waaye adiga waxii soo galo horta in micnaha dhiidhiil ay uga baxaan lagama yaabo. Okay, ninkii Idrisla, Idriska la dhihi jiray, kolle ninkii yaqaano wuu yaqaanaa ninkaas. Kolle adiga dad badan ayaa micnaha ninkaas ayaan dhexdaas waxaa gashay tacsiyo, sidii micnaha aan ka maqalnay afkiisa iyo asxaabtiisa Baabajey iyo adiga iyo asxaabtiisa kale aan ka maqalnay. Adiga dadka dhan micnaha horta waxaa fiican in micnaha qofka markii tacsiya i gashtay oo yidhaaho in micnaha Soomaali ahaanteen horta fudeed wax la dhahay ayaan qabnaa. Anagoon hubsan ayaan waxaan u qaadaynaa waxyaalo badan, meeshii aniga aan naqaano bis ayaan u wada haynaa. Waxaa laga yaabaa qofkan in micnaha Ilaahay wuxuu u baneeyey inuu qabo saddex uu qabo, afar uu qabo, ilaa iyo saddex ilaa iyo labo inuu qabo. Okay, lama weydiin horta inkastoo afkiisa ay u badnaa jirtay hal gabar magaceed oo u badnaa jiray, Nuurto gabar la yidhaah magaceed oo u badnaay, laakiin Nuurta laga horreeyey gabar kale oo ka horreysay oo isna afkiisa ooga sheegay ilaa hadda ilaa ay ka dhimayso oo qabay oo u dhashay sagaal cunug oo saddexna ay ka dhinteen, lixna ay u joogto. Kolle aniga ahaanteen hal mid ninkaas waan ku dhaleeci karnaa, maadaama adiga laba naag aad qabto maalin walbo, micnaha maxaad u sheegi jirta hal qofood magaceeda? Inkastoo micnaha labadood adiga aad qabto, labadaada xaas inaad sheegto waa muhiim. Ileen badnaan hadda dadka ereygaas Idriisku ay ku qabsan karaan, laakiin micnaha ma aan dhihi karnaa gabartaas micnaha Idriiska micnaha tan u jecel yahay uma u jecleen ma la dhihi karaa? Kole maadaama afkeeda afkiisa tan ay u badneed, dad badan waxaan arkay oo gabar hadda walaashay ah aan arkay videoda iyo nin oo ku nool aday dalka Maraykanka oo la yidhaaho Garweyne la yidhaaho iyo dadkaasoo dhan. Micnaha Garweyne wuxuu taagan yahay: aniga lacag ayaan ku siiyey Nuurta madaxeed in Nuurta inay dhimato ahaan ayaan kuu siiyey, naag kale inaad qabto maxaa noogu sheegi weysa, iyo waxyaalo lamid ah. Okay, haba ahaato maxumo. Idriska Nuurta uu soo fadhiisiyey wuxuu yiri micnaha qofta dhimata Nuurta ma ahan, Nuurta way joogtaa, Maxamed Yariiso hooyadiisa waaye, idna saddex cunug ayay dhashay, laba way ka dhinteen, hal ayay haysataa. Okay, qofta dhimata horta Allah u naxariisto. Idriska hal mid walaalkay aan kaaga digaya ani ahaanteyda, dadkan kale waxay sheegaan horta shaqo kuma lihi. Walaal qaali, haddaad adiga laba naagood aad qabto ma saddex aad qabto, adiga saddexdoodu in haddaad qof magacaabaysid saddexdoodu inaad wada magacaawdo ma aha maho in micnaha ani naag waa aan qabaa bis inaad taagnaato. Laakiin haddii mar walba hal dhinac hal qofood xaggeed aad u jarjeerto, waxay naqayaysaa idoo qofka kale adiga aad micnaha xaggaada wax jir aan ka naqayn. Waxaan ku dhihi lahay dadkaas adiga ayaa mas'uul ka ah. Maalintii aad guursays ayaad mas'uul ka qaad in micnaha aad nolosheeda aad kafaa oo wax walbo ku yimaado inaad dusha u ridayso. Laakiin afkaada hadduu hal qofood le u bato, micnaha qofta kale micnaha waxaa geli karo maseer. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkay taasna iska ilaali. Okay, gabar walaashay ah ayaan rabaa inaan soo qaato arrinta.
Oo yaabanaa idin wada shidaya, dhib male. Fayuuskia meel xun galay, saana banahay anaga haddaan nahay Reer Tima Jakuuk saanaa nagala faa'iidaystaa.
Heera.
Beemiya taas Baabajey asi muxuu u dhihi waaya naagteeyaa dhimatay? Asi muxuu u dhihi waaya naagtee isbitaal ku jirta, kaali iisoo caawiya? Asaga muxuu u dhihi waayay naagaa maxaa dhihi jira sagaal cunug iiga tagtay iyo sideed cunug? Muxuu asaga u dhihi waayay? Wuxuu u dhihi waayay oo jareerka usoo adeegsaday jaa aqligiisuu arkay, aqligiisoo arkay reer Tima Jakuuk. Baabajey run hadduu sheegay intuu soo fadhiisto hadhow naagtay iyo ilmaheeyaa iga dhidhintay hadhow saftarkiis ha ku raadsada fayuus ma yeelaayno. Wuxuu adeegsadu haystaa already, laakiin tan way idinka hoos baxday, tantu idinka hoos baxday wallaahi noqotay. Adi iyo maxaa dhihi jiray Baabajeyga iyo la sheegaya iyo maxaa la dhahay iyo Idriska la sorry, telephone isoo wacay. Marka tan waxay noqotay tii niigula barti, waana nigala amin baxay. Cid damboo hadalkiina qorayso male, shactiradiina xataa ma fiirsanayno, ilug door cunowgiina xataa ma fiirsanayno. Iska dhaafa, maxaa la dhahayaa sabeen dambood noo sheegtiin oo niiga ansaxnay. Dadkii lacagta bixiyin lacagtood u celiya, anagana waa soo wada ilaaha naga qabtay, anagana waa isku soo aruurinaya haddaan nahay reer Maraykan.
Inta kale qurbaha joogto intay soo direen, inta Afrika niila joogto intay direen, iska celiya. Waxaas xaaraana ku qaadatay, xaaraan. Qof idinka indho waaweyn oo idinka caafimaad badan oo Ilaahay adduunka bariiskeeda weli sii dhigay geeri ku tilmaanteen. Allaahuma janaa, allaahuma janaa. Wallaahi yaab waa adduunyada, wax kaa yaabiya arkayaan ku dhahay. Tanoo kale weligay alle ma arki. Maxaa marka hore udhihi weysa laba naagaa qabaa? Anaga ku aragna Nuurtale kugu aragnay. Maxaa marka hore udhihi weysa laba naagaa qabaa iyo saddex naagaa qabaa? Waxaa udhihi weysa naagaa hadda noo soo tirinaysa? Hadda beenta kuu kashafantay miya? Qofta sakda dhex habeennimo la duugaayan, Ilaah u naxariisto, kale magaceeda ma naqaano. Waxaa laga yaaba dariskaaga inay ahayd oo ku qaraabanaysid. Marka ceebtaani ceeb bini aadam Ilaahay ha asturo. Ceebtaada Ilaahay saddex mar oo asturaa, marka afraadna banaanka taalaa. Saddexdii mar wixii been ku sheegi kartiin waa kusoo sheegteen, markaan waa ku kashafteen, laakiin waxyaabo badanood noo sheegteen oo annaga hadda aan ogeynaa jirto. Maanta waxaa dhahday sodohdeeya soo hadal i dhahday, maahana ma soo hadli lahaa. Sodohdeeyaa dhahday Nuurta inay ahayn, soo sheeg gabadha dhimatay. Saasna kusoo fariisateen. Haddii idink soo sheegi waaysiinna, maamadaasaan isoo qarxin lahayd. Mugoo gabadhaas Ilaahay masaakiimada.
Okay, micnaha gabarta hoo Nuurta hooyadeed ayaa tiri gabarteyda way nooshahay. Idriiska fadhiisa ayay tiri, waa inaad sheegtaa gabarteyda Nuurta inay nooshahay, sida gabartan ay sheegayso. Allahu aclam. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, salaam sharaf laha hawada idin soo maray, maasha Allah. Asxaabay, sheekada sheekadii hore waa ka duwan tahay. Wallaahi sheekada sheekadii hore waa ka duwan tahay. Yaa ay Nuurta caddeey, cimrigaaga horta, cimrigaaga Ilaahay cimriga kuugu daro. Cimrigaaga hee, Ilaahay cimriga kuugu daro. Geeri horta waa ku wada xukumannahay maanta. Waxaan ku wada xukumannahay oo miiska ku saarannahay geeri waay. Wax lagu dhaaran karana maanta waa geeri. Hadduuba Ilaahay masaakiinta aa haysatid uuba Ilaahay kaa dhex bixinin, alxamdulilah dheh. Anaga agteena waa ka dhimatay, waa ku duugni, waa ku ooyni, waa kaa maxaa dhihi jira ase waa kaa sabarni. Hadda markaas Ilaahay bogeena burcad noo mariyey oo khiirada naga baaba'dina, maanta YouTube-ka maxaa ka arka oo Idris. Asxaabee, waa idin salaami, ani waa noolahay, ma dhimanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahay ma aho, waa u qaadan waaye, waa u qaadan waaye. Arkaaley ila daya, Nuurtadii miyaa mise qof kale? Arkaaley ila daya, arkaaley ila daya. Asxaabee, waa idin salaami. Taxsiya wareeriyoy be, taxsiya wareeriyoy. Codkeedina way leedahay, wejigina waa arkooya, waa idin salaamidina waa maqlooya. Yaa adduunyo joogo, adduunyo joogo, jarab waa arkaa. Cumrigaaga, cumrigaaga Ilaahay cumriga kuugu daro, cumri dheer oo cibaado suubanla Ilaahay ha ku siiyo marka ugu horeyso. Marka xigta Idriska, Idriskow, saa wadnaha noo goysi, ad noogu nixisay, adi ii baabajey, Ilaahay idinkaga nixi. War hal qof been umaadan sheegin, laba qof been umaadan sheegin, saddex qof been umaadan sheegin, xataa 100 qof been ma u sheegin. Intaasoo malyan oo qof aa been u sheegtay, aa idin soo tacsiyeysa. Ani Idriska wallaahi waxaaba ka shakiyey maalinta naagtiisu 2 beri ay duugan tahay, 2 beri aa u xisaawan inay duugan tahay, uu soo fadhiistuu hadlaya. Ninka la dhahay ma hadli karo, ninka la dhahay bataata ma hadli karo, waa seexini, moobeelka ka qaadnay, dhiiggaa dhacay, pressurekaa dhacay. Ninkii la dhahayay ee maxaa dhihi jira, 2 berina fay intuu soo noqday soo fadhiistay oo dhahay sagaalay ii dhashay, halaa iga dhintay, sideedaa ii joogto, 12 jiraa u weyn. Ilaahay maqaadirtiisa badanaa. War wax walba baraangi may noqdeen. War qof nool maa maanta lagu maxaa dhihi jiray dhimasho lagu waxeynaa. War dhimashada iyadaa la hureyni, laba goorba waa la socdaay, meesha loo badnaa baa loo socdaay. Maxaa hadda dadka beenta loogu sheegaa? Idriiska, tan way kaa hoos baxday. Tan waxay noqotay tii lagugu dhacaay, lagugu dhahayay noqotay tan. Adi ii baabajeyba hunguri weynaana idin qaaday. War asxaag adoo dhahayd walaalayaalow i caawiya, hakaaga qurux badneed naagtaada xanuun adoo ku saadanin.
Okay, gabartan horta meeshaas ayaan ugu gudbi doonaa. Macnaha gabartan waxay taagan tahay inta arrintan oo dhan aad samayn, waxaa dhaantay in aad la tiraaho walaal qaali na caabi, intii ummad Soomaali ay caabi karto hay caawis inaad tiraah ayaa dhaame ayaa ku qurux badneed ayay taagan tahay, maadaama adoon qof macnaha jiri aad u saadeen. Laakiin hadda waxay taagan tahay wadnaha ayaad na goysay, qof nool ayaad nooga dhigtay in qof dhintay oo yahay. Okay, Garweyne muxuu sheegi rabaa?
Ingiriiska laba sim card laan iman tiraahdi.
Idris lama gaara ay maxay dhiibayso. Horta waxaad ogaataa in qofka bini'aadamka ah oo ku qurux badan yahay in sidiisa runta oo iska sheego. Labaad, ninkan wuxuu taagan yahay lacagtii aan ku siinay waa in aadna siisaa Idriiska, aad ii soo celisaa. Aniga lacagteyda ayaan u baahanahay, lacagteyda marnaba kama aan tagto. Waxaad ogaataa aniga lacagta waxa aan kuugu siiyey oo yiri lacagta waxa aan kuugu siiyey in naagtaada ay dhimatay ma ahan laba naag inaad qabto iima aadan sheegin. Lacag gaarayso 5000 ayaan kuu soo diray, lacagteyda ayaan u baahanahay. Soo asagii sheegaya waaye, Garweyne ayaa saas dhahayo. Kolley waxaad ogaataa in ay run tahay iyo inay been ay tahay Garweyne warkiisa micnaha ku qabso ee micnaha dadka ninkan Idriiska waa lagu dhegyahay ku qabsan inay ka tahay inkaa horta ma aan aqaano, laakiin dad badan oo jiro arrintaas oo kale ka naxay, adiga waxyaalo badan social media ka daldalaayay. Laakiin waxaad ogaataa in adiga waxaad adiga runta haddii ay tahay oo adiga naag hor aad qabtay, naagtaas horta xaqeeda oo aad ku tumatay, weligeed afkaada magaceeda ma aan soo marsiinin. Mar walba aan aragno waxaad dhihi jirtay Nuurta ayaan cabitaan u wadaa, Nuurta ayaan caano u wadaa. Ileen Nuurta saa hadda sheegaysa hal cunug keli ay ku haysaa, Maxamed Yariiso bis ayay ku haysaa. Okay, hooyada ku haysa lix cunug ku haysa, meeday xaq u lahayn in micnaha magaceeda hataa hal maalin afkaada oo kasoo baxo? Miyay xaq u lahayn? Horta waxaad ogaataa qofkan markaad adiga guursato in xaq ay kugu leedahay inta haddaad naag kala qabto, naagtaas inta aad magacaawdo in lamid ah idan ina magaceeda aad qaado. Mar walba aan aragno adiga waxaad sheegi jirtay Nuurto waxaan soo wadaa, Nuurto waxaan yeelayaa. Adiga mar walba Nuurta ayaa taagnaa jirtay. Tani micnaha caag agtaada jooga ma ahayd horta. Hadda qoftaas horta waa ay dhimatay, wax aan ka sheego horta ma aqaano, laakiin qof micnaha le oo aad dulmisay inay tahay ayaa maanta noo cad. Waxay noogu caddahay waxay tahay qoftan haddii adiga oo qof xerigaada aad ku qabto xalaal ay ku ahayd oo ilmi ay ku dhashay, Nuurtun maxay ay dhaantay? Nuurtu hal cunug ayay ku haysaa, tanana lix cunug ayay ku haysaa. Miyay xaq lahayn qoftan? Miyay micnaha Nuurta saad magaceeda u sheegto oo Nuurta mar walba oo social media aad soo fadhiiso magaca Nuurta aad taagan tahay, naag ma qabtaa, naagtaada magaceeda markii Nuurta aad taagan tahay, miyay tan xaq lahayn magaceeda aad sheegin? Raggeena Soomaali badnaan waxay u badan yihiin arrintaas oo kale. Laakiin waxaad ogaataa haddaad Ilaahay oo kugu qaado aad guursato saddex naag mise afar naag, in aad ay ku sinaadaan cadaalad Ilaahay oo sheegay in aad ku dhaqdo ayaa qurux badan. Laakiin hal qofood keliya xaggeeda ayaan u jarjeera haddaad tiraaho, waxay noqonaysaa adiga micnaha hadda qoftaas waa ay dhimatay, yaa ku cafihay? Cid ku cafiyaysa mala haddaad xaq ka gashay. Horta intaa hadda aa arkeen micnaha xaqa micnaha qof micnaha aad difurtay ayaan u aragnaa. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkay tan oo kale inay marag labaad ay ku laabanin. Markaad naag kale aad guursato, Nuurto naagteeda markaad tiraa naagteeda labaad inaad tiraa waa qasab. Haddaad intaas dhihi waysid oo hal qofood le mar walba aad sheeg sheegto, waa cadaalad darro. Raggeena Soomaaliya saas ayay u badan yihiin. Waxaa idin leeyahay walaal qaale, haddaad micnaha saas aad rabto micnaha oo adiga hal qofood le magaceeda aad sheegaysid, hal naag keliya iska guurso, hal labeyn, maadaama micnaha aad cadaaladooda aad simi karin, hal labeyn walaal qaali, aadna dembi ha ka qaadan, hashaada ku okaaw. Ile markaas hashaada haddaa magaceeda aad sheeg sheegtataa micnaha wax qalad aad gelaysa male. Mar walba haddaad ammaantataa micnaha wax qalad aad gelaysa male. Waxaad ogaataa naag kale hadda aad mar walba ammaanto oo adina aad qabto magaceeda mar walba ay naagtaas magaceeda ay maqasho, magaceeda maalin un wataa aad ku afkaada oo kusoo khaldoomeyn, waxay uqdad ay u dhimaysaa qoftaas. Intaad gasho horta waaba gashay, laakiin waxaan ku leeyahay tan oo kale iyo ku laaban. Okay, aan usoo jeesto Baabjey iyo Kabtan Bara. Kabtan Bara iyo Baabjey, waxaan ku leeyahay horta sideeda qofka walaalkaada oo adiga asiga hal meel inaad ka cishtaan aad jeceshahan oo micnaha oo hal barnaamij iyo adiga aad isla qaraabataan kolley, waxaan ku dhihi lahay inaad waanisaan ayaa xaq idinku ah. Ileen haddaad idinka runta u sheegin, qof kaloo runta u sheegayso oo agtiisa oo hadda oo ka ag dhow male. Baabjey waxaan ku leeyahay walaal qaali, Idriisku waa walaalkaada, Idriiska adna Baabjey waa walaalkaada. Waxaan ku leeyahay Kabtan Baar adna sidoo kale. Idriiska micnaha mar walba afkiis waxaan dadka ay ka maqli jireen Nuurta, haddana qof kale inuu qabo ayaa soo baxday. Haba ahaata muxumo, waa soo bixi kartaa, waana uu guursan karaa, laakiin qoftaas micnaha cadaalad inaysan helin ayaa noo cad.
Waxaan idin leeyahay walaalahay Idriski iyo andhahay Baabajey iyo Kabtan Baar, taasoo kale iyo idin laaban. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, maanta video aan ahay intaas oo ahay. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ah, inta hore noogu xirnayd waxaan idin leeyahay walaal qaali noo share gare. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkii wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabta.